Odayaal, inta aanan idiin soo gudbinin qaabkii qurxoonaa ee uu dhacay mudaharaadkii aanu ku qabanay magaalada London 27-kii bisha lixaad ee 2014-ka, waxaan jeclaan lahaa inaad marka hore ka bogataan sawiradii aanu goobtaasi idiinka soo qaadnay. Inta ay daawashada sawiradu idiin socdaanna, waxaanu idinku soo lifaaqnay heestii ahayd Qaran Weeye Khaatumo, waxaana idiin diyaarshay islamarkaasina isugukiin soo dubariday barnaamijkan gaarkaa waa bahda Aftaag Production oo fadhigoodu yahay waddanka Midooda Boqortooyada Ingiriiska. Ee sidaas iyo ka bogasho habboon.
Qaradaha adduunkiyo qurumaha ogaado, qalcadii Taleexiyo maqarso Khaatumo, maqarsoona Khaatumo. Qaradaha adduunkiyo qurumaha ogaado, qalcadii Taleexiyo maqarso Khaatumo, maqarsoona Khaatumo. Ha ku seegin khayrkaaga, qoonka tashada iyo ninaantaada kula qabin, qadaf lagama raadsheeye. Ha ku seegin khayrkaaga, qoonka tashada iyo ninaantaada kula qabin, qadaf lagama raadsheeye. Kii qiri lahaayo, kii qari lahaayo, qadareba mooye, qaran weye Khaatumo, Khaatumo qaran weeye. Kii qiri lahaayo, kii qari lahaayo, qadareba mooye, qaran weye Khaatumo, Khaatumo qaran weeye. Qoraxdoo iftiinkii qarin caad ku weeyaan, Khaatumo qiyaastiinay ka qabka sugayo, ninka qab ka sugayo. Qoraxdoo iftiinkii qarin caad ku weeyaan, Khaatumo qiyaastiinay ka qabka sugayo, ninka qab ka sugayo. Maantana qoshahayaal qaybka ma saarne, qiimahadka garataa qaangaadh inay tahay. Maantana qoshahayaal qaybka ma saarne, qiimahadka garataa qaangaadh inay tahay. Kii qiri lahaayo, kii qari lahaayo, qadareeba mooye, qaran weye Khaatumo, Khaatumo qaran weeye.
Maalinimadii Jimcaha ee ay taariikhduna ahayd 27-kii bishii lixaad ee 2014-ka waxaa magaalada London ee caasimadda Midowda Boqortooyada Ingiriiska lagu qabtay banaanbax aada u weyn oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda reer Khaatumo ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Ujeeddada mudaaharaadkaasina wuxuu ahaa mid lagu taageerayay baaqii cuslaa ee ay beesha caalamku dhagaha ugu riday maamulada Somaliland iyo kan looga arrimiyo magaalada Hargeysa. Run ahaantiina baaqaasi ay beesha caalamku maqashiisay maamuladaasi SSDF iyo kan SNM wuxuu nuxurkiisu ahaa inay gebi ahaanba isaga baxaan dhulweynaha Khaatumo State of Soomaaliya. Balse baaqani wuxuu naxdi gariir, filanwaa iyo isku buuqbaa ku riday maamulka SNM ee isagu ku taamayey dhul ballaarsiga, iyagoo markaasi ku adeeganaya kuwa iimaanlaawayaasha ah ee u darban inay sunuudda yar dhaafsadaan shacabkooda iyo deegaankoodaba. Haddaba mudaharaadkani waxaa iyaguna ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadaha Yurub, sida waddanka Biljamka oo ay ka yimaadeen shakhsiyaad wadaninimo ay damiirkooda buux dhaafisay. Waxaanay safarkaasi dheer u soo galeen inay dareenkooda iyo shucuurtoodaba la wadaagaan shacabweynaha reer Khaatumo ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Waxaana rajaynayaa shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay adduunyada ka joogaanba inay qabanqaabiyaan mudaharaadyo ay ku soo bandhigayaan taageerada ay u muujisay beesha caalamka oo u hiilisay shacabka reer Khaatumo. Daawadayaal, bal iminkana aan idin kala baxo idinka iyo mudaharaadkaasi oo isagu ka dhacayay kasoo horjeedka aqalka weyn ee looga arrimiyo waddankan Ingiriiska.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ka kooban maanta dhammaan jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya ee ka timi waddamada Yurub, Belgium, Holland, waxaanu halka u nimi inaan codka iyaga oo mid ah ku taageerno jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay muqadas, inaan Soomaaliya la kala goyn karin, Soomaaliya inay tahay mid. Waxaannu taageeraynaa go'aankii ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan waddamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurub ay ku taageerayeen in ay ka baxaan maamulka Soomaali diidku inuu ka baxo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaannu doonaynaa inaannu codka iyaga oo mid ah ku taageerno go'aanka ay gaareen beesha caalamku, gaar ahaan waddamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Inaannu halkan isugu nimaadno inaannu codka iyaga ku taageerno. Waxaannu doonaynaa in ay dadkaasi ay ka baxaan, Soomaali diidku inay ka baxaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaannu doonaynaa inaannu u sheegno dowladda mataqaana rayil caamka dunida iyo dowladda federaalka labadaba inaannu diyaar u nahay inaannu wax la qaybsanno oo aannu ka tirsannahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina aannu ka soo hor jeedno cid kasta oo doonaysa inay kala dhantaasho, kala qaybiso midnimada ummadda Soomaaliyeed ee muqaddaska.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka cadaynaynaa oo isugu nimi annagoo ah maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaannu diidannahay dadka Soomaali diidka ee Soomaaliya inay la kala googooyo doonaya. Waa ka soo horjeednaa. Waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, meel kasta ay joogto waa xor, waa midnimo, waa isku mid. Gobollada SSC ee Khaatumo State of Soomaaliya waxaa ku soo duulay maamul doonaya gooni goosataa, calooshiisu haystaa, oo doonaya inay ummadda qayb qaybiyaan oo dhiig sokeeye ay isu geliyaan. Waa ka soo horjeednaa ummadda Soomaaliyeed, qofna duulimaad kuma nihin. Waxaanu codsanaynaa caalamka baaqaa ka soo baxay ee dowladda Ingiriiska, dowladaha Maraykanka, dowladaha Yurub, caalamkao dhan, United Nationku Ilaa hayahooda ka tashadaan baanu yaanu taageeraynaa. Waxaad ogtihiin bishan horraanteedii in iyadoo lagu jiro shirkii Khaatumo 3 magaalada muxuu ahayday ee taariikhiga in cadow ku soo duulay. Waxa weeye ma hadli kartaan, waxa weeye ma tashan kartaan. Waa ka soo horjeednaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu u caddaynaynaa inaanan doonayn qofna inaanu xuquuqdiisa aanu ku xadgudubno, annagana taayada in lagu xadgudbo dooni mayno. Waxaan u huraynaa dhiiggayaga, waxaan u huraynaa maalkayaga, waxaan u huraynaa naftayada. Waa doonaynaa inaanu ahaano ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha caalamka oo kale siday u nool yihiin inaanu noqonno ayaanu anana doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo meel walba iyagaa qarxiya oo Godane naagtiisa meel sanad walba waa dhashaa. Laba naagood buu leeyahay, mid Burcay joogta, midna Hargeysay joogta. Waxaanu leenahay waddanka Al-Shabaab baa naga lagu soo duulay, Al-Shabaab baa nagu soo duulay, waddanka iyagii qabsaday.
صوماليا ليست دولة مقسمة، صوماليا هي شعب واحدة، لون واحدة، وعقيدة واحدة، وطبيعة واحدة، وليس الشعب المختلف. نقول للجميع، للعالم كله، صوماليا هي دولة واحدة وشعب واحد، وليس هو المختلف، ولن يقسم. لو كنا أحياء وموجودين يعني وسط الصومال ليس ممكن أن يقسم الصومال، ليس ممكن. لو كان شعب الخاتمة موجودة في الصومال ليس ممكن أن يقسم الصومال.
Maanta waxa weeyaan waa halgan. Haddaad moodaysa in lagu niyad jabayo, Taleex qabsigeedu waa halgan, waa la isku raacayaa. Shalay baad qaxday ood bannaanka u baxday, waad isku raacday, annagana waan isku raacnay. Waxa weeye maanta Dhulbahanta meeluu joogo haddaan aftirsado, Dhulbahanta halkuu joog, Dhulbahanta aniga iyo Isaaq baa isku aadan, ayaa baawar iigu filan. Annagoo maanta aad ogtahay Isaaq iyo Daarood u siman, laakiin iigu filan maanta baawarku iigu filan Dhulbahanta iyo Isaaq baa isku aadan. Intaasaan ku ladayaa. Waxaana kuu sheegayaa, gudinay buu yidhi imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Gudinay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin.
Waa soo hadhayaa.
Barka aad lacagtaad siisay iyo horgallada iyo calooshooda u shaqaystayaasha madaxaa laga tooganaya sidii horeba looga toogtay. Yaa ku xiga? Adigaa ku xiga, adigaa ku xiga.
Soomaaliya, Khaatumo State of Somalia, cadowgeedu ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaali diidku ha dhaco. Khaatumo State of Somalia ha midowdo, ha xadkaato, ha israacdo.
Soomaaliya, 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 Khaatumo State of Somalia, Khaatumo State of Somalia, Soomaaliya, idinkuna noolaada. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya tooso. Khaatumo, Khaatumo State of Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliya, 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 noolaada idinkuna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu halkan u nimid annagoo ka wakiila Khaatumo State of Soomaaliya oo ah maamulka deegaankiisu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii aanu nahay reer Khaatumo, waxaanu taageeraynaa baaqii ka soo baxay international community-ga ee sheegayey Somaliland kuwa isku sheegaya ee Soomaali diidka ah ee deggan waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga galbeed. Haddii iyagu Ay jeclayseen inay Soomaali ka baxaan amba ay ka baxeenba, annagu waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, fikradoodana waanu ka soo horjeednaa, mana ogolin. Waxaannu jecelnahay deegaankayga inay ka baxaan. Haddaannu Khaatumo nahay, waxaannu diidannahay dhiig Soomaaliyeed inuu daato, dhiig islaami inuu daato. Iminkase hadday iyagu ku adkayseen inay daadiyaan, maanta diyaar baanu nahay Khaatumo haddii aanu nahay inaannu wax iska celinno, inaannu dhiig daadinno. Ingiriis oo la odhan jiray Great Britain ayaanu 21 sannadood Kaadiya ayaanu la dagaalamaynay.
Yaanu isdifaacno.
Maantana inamo yaryar oo jabhada oo Soomaalinimo diidan waxaannu ku saari karnaa 24 saacadood ayaannu kaga saari karnaa dhulkayga. Maanta heegan baanu nahay dhulkayga inaannu xorayno. Waxaannu adduunka u sheegaynaa inay ogaadaan inaannu u tilmaamno maanta adduunka inaannu u sheegno.
Somalidiidka Soomaali waa dad isku mid ah, waa dad walaalaa in la kala qaybin ku soo horjeeda. Somaliland waa beel sheeganaysa inay dowlad qabiillo dowlad ma noqdo, caalamkuna waa og. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaalidiidku ha dhaco, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo.
Weeye labadooda waxay ka midaysan yihiin inaan dowlad Soomaaliyeed jirin oo dhalan. Waxay ka midaysan yihiin fikraa dadka Soomaaliyeed qabin inay labaduba ku dirqiyaan. Waxay ka midaysan yihiin inay labaduba calanka ummadda Soomaaliyeed bedelaan oo kuwana ay u soo samaysteen New York. Aan ognahay Al-Shabaab intay u samaysteen. Marka halkan waxaan ka dhaleecaynaynaa duulaanka qaawan iyo Shabaab iyo Somaliland oo cooperation
Khaatuma ha noolaato, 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 Khaatuma ha noolaato.
Annagaa Taleexle, dhuuniqaata male, dhuuniqaata male, habaqaad male, Taleex annagaa leh, annagaa xudun leh, annagaa Laascanood leh, waa waddankayagii, annagaa Holhol leh. Ma laha gobollada maamul goboleedyada geesaha naga jira ma laha, annagaa iska leh waddankayaga, annagaa leh. Waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dhimanaynaa. Kabaqaad ma leh, gaajo ma leh, dhuuniqaata ma leh, waddankayaga annagaa iska leh. Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa iska leh. Kabaqaad weeyaan, horgal maaha, waa kabaqaad. Waxa weeyaan taariikhdu way isqortaa, way isqortaa. Annagaa iskale waddankayaga, annagaa waddankayaga iskale, cidi ma laha, qofna qaadan maayo. Taleex annagaa leh, annagaa leh, geedka gabka annagaa leh, annagaa berdaha iska leh. Kabaqaad, kabaqaad, taariikhdaa qoraysa, taariikhdaa qoraysa. Adduunku maanta ma aha, waddankayaga annagaa iska leh, annagaa waddankayaga iska leh. Kabaqaad ma leh, annagaa Taleex iska leh. Waxaanu idiin sheegaynaa, adduun weynaha u sheegaynaa, Taleex annagaa leh, Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa leh. Waa waddankayagii, maatadayadaa lagu xasuuqaa, dadkayagii baa lagu xasuuqay, ninna waxba kama rabno. Waddankayagay nagu haystaan, war baatroolkayagay nagu haystaan, hana daayeen. Dee Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa na siiyey. Horgalla nagama qaadi karo, kabaqaad nagama qaadi karo, nagama qaadi karo. Raggayaga waxaanu u sheegaynaa Dhulbahante, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu u sheegaynaa ninka horgalahay in dhegta dhiigga loo daro, naftiisu waa ri, way ka yartahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Kabaqaad waa kabaqaad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddankayaga annaga iska leh, annaga iska leh, annaga iska leh, annaga iska leh. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato. Garaadkayaga iyo madaxweynahayaga iyo ha noolaadeen. Guul!
Laba Cali ha noolaadeen.
Guul!
Siyaasiyiintaydu ha noolaato.
Ha noolaado.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, oo ay ugu horeyso walaalaheen Soomaaliyeed ee qaranka ah, Khaatumo State of Soomaaliya, ee ka dhiidhiyey, ee diiday qarandumiska Soomaaliyeed, ee diiday Soomaaliya inay waqooyi iyo koonfur u galogo'do. Waxaan leenahay Khaatumo waa dadka keliya ee Soomaali isku haya.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddaan Soomaali weyn nahay, Khaatumo adinka ayaa Soomaali isku haya. Soomaali adinkaa diidan inay kala go'do koonfur iyo waqooyi. Noolaada, garabkiinaan taaganahay.
Hadba kiina taag darane taageera waligiine.
Soomaaliya Soomaaliya!
Ha noolaato! Ha noolaato!
Soomaaliya! Khaatumo!
Heestii baad
Heestii ahayd
Waxaan u sheegaynaa UN-ta, IGAD, international community-ga, Ingiriiska, Maraykanka, waxaanu ku taageersanahay dalkayga inuu laga baxo oo ay dadkaasi dadkoodii ku noqdaan. Ha noolaato! Ha noolaato! Khaatumo ha noolaato!
Xabad baa looga saaraya, xabad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhulkayaga annagaa leh. Waxaan halkan taaniyad uga diraynaa geesiyada iyadaan taaniyad uga.
Khaatumo State of Somalia! Khaatumo State of Somalia! Khaatumo State of Somalia! Khaatumo ha noolaato! Khaatumo ha noolaato! Khaatumo ha noolaato! Soomaali diidku ha dhaco!
Ha dhaco!
Soomaali diidku ha dhaco!
Ha dhaco!
Soomaali diidku ha dhaco! Dabaqoodhigu ha dhaco! Khaatumo ha noolaato! Khaatumo ha noolaato! Khaatumo ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Cadowgeedu ha dhaco! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!
Soomaaliya! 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 Khaatumo State of Soomaaliya! Idinkuna noolaada.
La soo dhawaada boodhka haddaba, la soo dhawaada. Horay soo dhaqaaqa. Horay soo dhaqaaqa gabdhaha. Haye, haye. Way badaashisay, waxay soo wareegtay. Haye, haye, soo dhawaada.
Xamar waxay ka leedahay.
Hadbakiina taag darane taageera weligiine.